Saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo soo xiray tababar lagu barayay isticmaalka hubka culus. Taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maadey Sheekh Nuur Ufurow oo uu weheliyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa tababarka u soo xiray saraakiishan oo lagu soo xulay guutooyinka iyo qeybaha ciidanka dhulka. Saraakiishan ayaa muddo la barayay isticmaalka hubka culus oo lagama maarmaanka u ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli uu dalku ka socdo howlgal lagu baacsanayo amba lagu baabi'inayo kooxda Al-Shabaab. Taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu horkacayay Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ku ammaanay dadaalada aqoon kororsiga ah ee lagu tayeynayo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ka tirsan qeybaha iyo guutooyinka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa xusay muhiimadda ay ciidamada xoogga dalka xilligan u leeyihiin inuu helo saraakiil iyo saraakiil xigeenno maarayn kara hubka culus, aqoon dheeraad ahna u leh sida loo rido amba loogu dagaalamo hubabka waaweyn ee ugu culus. Sidoo kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle oo munaasabadda xiritaanka ka hadlay ayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada qaatay tababarka kula dardaarmay in lagu sugo ka midho dhalinta dagaalka iyo wakhtiga la geliyey ee ku aadan qaadashada tababarka muhiimka ah. Intaas kadib, taliyaha ayaa si wada jir ah u kormeeray qeybaha deegaameynta cusub oo laga hirgeliyey taliska ciidanka dhulka oo tiir dhexaad u ah ciidanka xoogga dalka iyo bar hogaamineedka howlgalka dalka loogu sifeynayo kooxda Al-Shabaab. Maxamuud Ali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.